Waxaa habeenkii xalay lagu daahfuray magaalada London urur la magac baxay Somaliland Diaspora Sport. Kulanka xafladda waxaa ka soo qayb galay saddexda xisbi qaran iyo xubno ka socda xukuumadda talada haysa ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidoo kale kulanka waxaa ka soo qayb galay xubno aad u tiro badan oo ciyaaraha xiiseeya iyo qaybo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Sidoo kale halkaa waxaa shahaado sharafi lagu guddoonsiiyey xubnihii waaweynaa ciyaartooyga ka ahaan jiray Somaliland. Kulankii iyo siduu u dhacayna waa kan.
Halkan joogana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyartan sharafta leh ee soo abaabushay arrintan. Anna aan kala qayb galay bilowgii, oo waxay igu kalifay waxay ahayd ciil iyo cadhadaan u qabay mar uun in Somaliland ciyaarto oo gobollo ay dalkooda ku leeyahay ku ciyaaraan. Tiina way dhacday, maasha Allah.
Mas-uuliyiinta sare iyo lajannadii run ahaantii wakhti badan waddankeenna wax weyn usoo taray dhinaca isboortiga. Waan doonayna inaan miiskan aan caawa xabad xabad idiin wada.
Inaan diyaar galayno in la helo garsoorayaal, refereeyo sidaad ba u taqaanaan, tababarayaal, basketball hadday noqoto, football hadday noqoto, xakamyo hadday noqoto, in loo helo inaan halkan ka diyaar garayno dad qualified ah oo summerka intay tagaan Somaliland gobolladii iyo ku tababara, annaguna kharashkii ay ku baxayeen diyaar garayno.
Waa wax la tabaya in badan inay mar u Somaliland ka muuqato fagaaraha adduunka, wayna ka muuqan doontaa insha Allah. Aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Qabanaya oo ubadkeennii iyo dalkeennii iyo futurekii dalka. Horta shaksi ahaan anu basal ahaan anu waxaan garanaya waa sporti, wax kaloo kusoo koray oo la igatay 40 jir markaanabaa ayaa lagu yiri qoladaas.
Sida sharafta leh uga soo qayb gasheen ururkan Somaliland Diaspora Development. Ilaa 5 bilood imika runtii ayaanu soo wadnay qabanqaabadii iyo planningkii.
Dee Somaliland horta way fiican tahay, dee magaalo madaxdeena in wax loo qabto, laakiin Somaliland Hargeysa oo qura ma aha, 13kii gobol ee kale weeye dayactiran yihiin oo waxba ma haystaan. Marka anagu waxaan u istaagnay inaanu waxa u horeeyaanu helno inay tahay inaanu gobollada iyo tuulooyinkaanu kasoo bilaabno.
Ku jiraa waa howlgalkeeda inaan wax ka qabto sidaan dalkayga meel kastoo ka mid ah oo reer Somaliland ah. Waxaan diyaar u ahay inaan cid kastoo aan itaalkayga tahay.
Keligii ma socdo, lix qof baanu nahay, guddidu waa lix. Inta hadda registered ahna waxa weeyaan 22 qof in total, including lixda qof. Lix qof, 22 qof waxba qaban karaan. Mowqifkaanu doonayno waxa weeyaan inaanu registration badan.
Loo yidhi waxaan aad u hambalyanayaa runtii dhalinyaradan Somaliland Sports launchkoodan maanta. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqoto mid dalkeena iyo dadkeenaba wax tarta. Waxaan rajaynayaa in mid ay noqoto mid dhalinyaro badan oo dalkeenii joogtaa aynu runtii ay wax weyn u tarto.
Markii keliya ahaa ee koob ay soo qaaday Hargeysina la socday. Waxaa kaloo sharaf mudan oo aan iyagana halkan caawa mahad uga soo jeedinayaa hablahayaga Farduus Cige iyo Xarakaad Maxamed Wacays oo iyaguna nala socday sanadkaas oo ah hablihii koobka nala soo qaaday.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dhalinyaro reer Somaliland oo sportiga taqaanaba inaan arko. Horta aad baan fiicantiin.
Marka hore salaam baan idinka wadaa xisbi ahaan, guddoomiye ahaan, taageer ahaan, dhammaantood xisbiga Waddani inku hambalyeynayaan projectan furteen.
Oo ballan qaadayna wixii tamar iyo taaga, maadaamaan advisorskii oo nahay madaxweynaheena Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ururka lagaga dhawaaqay London inaanu taageerno.
Cabdiraxmaan Axmed Igol, TV-ga qaranka Somaliland, London.